Ogtahay inay kuwan yihiin xayawaano uu Ilaahay ka soo saaray jannada? Haddaba sababtu maxay tahay? Kahor intaynaan bilaabin, ku salli Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo birta si aad wax badan u faa'iido. Dhammaanteenma waxaan rajaynaynaa inaan galno jannada, balse waxaa jira xayawaano sababay in laga saaro jannada. 1, Daa'uuska. Shimbirka koowaad ee daa'uuska loo yaqaano ayaa ah midka koowaad ee jannada laga soo saaray. Sababtuna waxay tahay, daa'uusku wuxuu ahaa midkii u sheegay Ibliis amba shaydaanka halkii uu ku yaalay geedka xaaraanta ahaa ee Nebi Aadam calayhi salaam laga reebay inuu cuno. 2, Maska. Xayawaanka labaad ee jannada laga soo saaray waxa uu ahaa xayawaanka loo yaqaano maska, waayo wuxa uu furay afkiisa si Ibliis uu ugu dhuunto gudaha jidhkiisa una galo jannada isagoo ku dhuumanaya gudaha jidhkiisa, si uu u dhammaystiray khiyaanadii uu ku khiyaamayey Nebi Aadam calayhi salaam. Sidaas darteed xayawaanada loo kala yaqaano daa'uuska iyo maskuba waxaa loo arkaa inay ka caawiyeen Ibliis in uu galo jannada, islamarkaana uu helo halka uu ku yaalay geedka xaaraanta ahaa oo uu Nebi Aadam calayhi salaam khiyaamo oo jannada laga soo saaro. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.